Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Aamina Mufti. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noona suuro geliyey in aanu si maalinla idiigu soo gudbinno barnaamijkani. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaa in la xuso mudan qoraaga taariikhdani Fariid Alfaluuji iyo weliba qoraaga taariikhdani soo muguuriyey islamarkaasina afkeenna hooye u beddelay taariikhdani waa aqoon-yahan Kamaal Axmed Cali, oonay la-aantii noo suuro gasheen in aanu idiin soo gudbinno taariikhdani. Waxaanaan mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo karaamaba naga mudan axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee sida tooska ah ula socda ama noogu xidhan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku taxan amaba ku xidhan barnaamijkani taxanaha taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed ee caashaqii carruurnimo ka qaaday cuqdada, islamarkaasina guursatay Yuhuudigii Moshi, taasi oo ku dambaysay basaasadu adeegtay Yuhuudda ama dowladda Israa'iil, basaastayna walaalaha muslimiinta ee Falastiin, iyadoo xogo badan oo ay bixisay amaba ay u tabisay Yuhuudda lagu khaarijiyey ummad badan oo muslimiin oo waxba galabsan. Aamine kolka waxay gashay marxalad cusub oo isugu jirta argagax, baqdin, cabsin iyo dhacdo aan hore loo arag, iyadoo u muuqata dhinacna in ay tahay sheeko masrixiyeed ama dhacdo masrixiyeed. Haddaba iyadoo ay aad u xiiso badan tahay dhacdadani ama qaybtani, waa qaybtii 20aad ee taxaneenani taariikhda Aamina Mufti. Hadda waxaa la gudagalay xilligii sida saxda ah looga soo saari lahaa ama tallaabooyinkii lagaga soo saari lahaa xogaha iyo sirta ku duugan basaasnimada ay diiday in ay qirato Aamina Mufti, basaasadii Carbeed. Maxaa si kala qabsaday iyada, Abuhoof iyo saraakiishiisii kale ee sirdoonka Falastiiniyiinta? Waxaa halkaasi idiiga sii faahfaahin doona daadiyaha barnaamijkeenna Ridwaan Cabdirashiid. Haye Ridwaanow, bal qaybtii 20aad ee taxanahani halkaasi inooga sii ambaqaad.
Mahadsani Juba. Una dhegaysto ay u sheegi doonto beeneedii uu hore ugu bartay. Waxa uu qabay aragti ah inuu hab ciqaabeedkani uu soo gaabin doono wakhtiga ay ku qaadanayso inay runta usoo dhaadhacdo, waayo waa hab ku beeraya dareen ah in waxa keliya ee ay ku fikirtaa uu noqdo badbaadada nolosheeda oo ay ka doorbido khasaare kasta oo kale oo dhaca. Marka ay sheegto xogaha khatarta badan ee ay ka hayso, waxaa niyajabka kusii kordhinaya iyadoo ay u caddaatay in ballanqaadkii sirdoonka Israa'iil in la badbaadin doono meel kasta oo ay joogto uu ahaa hadal been ah. Waxa ay markan in aanay suurtagal ahayn in sirdoonka Israa'iil dayalka kaga badbaadiso xeeladaha sirdoonka Falastiin ee iyada gacanta ku haya. Abahawl labadan hawl baadhiseed iskumuu koobin ee waxa uu soo ururiyey dhammaan xogihii laga keenay Aamina, gaar ahaan sirtii laga helay warqadihii ay xusuus qorkeeda ku ururisay ee uu sirdoonka Falastiiniyiintu ka soo qaadeen gurigeedii magaalada Vienna. Markii qalab la rakibay goobtiina iftiin noqotay, ayaa uu sarkaalkii uu oo quursi awgeed aan indhaha siinayn gabadhan waxa uu cod dheer ku yidhi: "Sheeg taliyahaaga sirdoonka Israa'iil ee aad sida tooska ah adigu u hoos tagto, howlahaagana kugu maamula." Cod u muuqda inuu dirqi kusoo dhaafay dhuunteeda xidhan ayaa ay ku xashaashaqday: "Haraad ayaa ay naftu iga sii baxaysaa ee ay waraabiya." Laakiin inta aanay dalabkeedii dhammaystirin ayaa uu sarkaalkii farta ku dalbaday askari dhabarkiisa dambe la taagnaa shaambuug xaasow iyo taar ka samaysnaa. Askarigiina inta uu laba tallaabo hore usoo qaaday ayaa uu isla kala jiiday oo uu dhabarkeeda ku hubsaday. Markii kii hore ku dhacay, indhaheedana ay ku arkaysay in kii labaad kusoo maqan yahay, ayaa ay si deg deg ah u tidhi. Inta ay aamustay ilbiriqsi ayaa ay haddana hadalkii ku noqotay si ay u dhammaystirto magaca ninka booska u ahaa ee Yuhuudiga ah, Ariel Ochotof. Sarkaalkii manaxaanka ahaa, isaga oo weli ku foorara waraaqihii uu gacanta ku sitay, ayaa uu weydiiyey su'aal labaad oo laba qaybood ka koobnaa: "Mee qalabkii aad warka ku lalinaysay? Sheeg lambarada iyo afgarashada sirta ah ee aad isticmaalaysay." Waxaa indhaheeda ka muuqda cabsida ay ka qabto askariga indhaha kusoo gubaya ee isaga oo gacanta ku haya karbaashkii ay xanuunkiisii hore u dhadhamaysay. Si deg deg oo yaab leh ayaa ay ku tidhi: "Markii aan sirdoonka Israa'iil u sheegay in ay xaaladaydu khatar ku jirto, ayaa ay amar igu siiyeen in qalabkaas aan ku rido weel qashinka lagu guro oo yaalay dabaqada sare ee guriga aan deganaa. Waxaa kaloo ay fareen in aan gubo waraaqaha ay ku qoran yihiin tirooyinka iyo ereyada afgarashada sirta ah ee aan isticmaalayay. Warqadahani.
Waxa ay ku yaaleen kitaabka Qur-aanka ah oo ay ii soo dhiibeen gudihiisa. Sarkaalkii ayaa yidhi, imise lacag ah ayaa sirdoonka Israa'iil kaga qaadatay inaad na basaasto? Aamina ayaa ugu jawaabtay, 4,000 oo dollarka Maraykanka ah oo keliya ayaa sirdoonka Israa'iil iga soo gaadhay. Kharashaadka kale aniga ayaa bixinayay. Waxaan isticmaalayay lacag badan oo ahayd magdhow ay dowladda Israa'iil iga siisay ninkaygii oo ahaa sarkaal duuliyo diyaaradeed ahaa oo lagu waayay hawada dalka Suuriya. Sarkaalkii isagoo aad u qaylinaya ayaa uu yidhi, wax yahay jidhkeeda ka ganacsata, ma beentii ayaa dib ugu noqotay? Ma aniga ayaad igu leedahay hawsha sirdoonka Israa'iil aan u waday jeebkayga ayaan ka maalgelinayay? Aamina iyada oo aad u argagaxsan ayaa ay qaylisay, mudane sarkaal, waa runtay inaan hawshan lacagtayda u huray, waxay igu kalifeynaa waa qiso dheer. Intii aanay hadalkii dhammaystirin ayaa ay oohin bilowday. Sarkaalkii kama uu qasin oohintii ee waqti ayaa uu siiyey oo uu waraaqihii iskaga mashquulsanaa. Markii ay oohintii dhammaysatay ayaa ay hadalkeedii ku soo noqotay. Taliye, maadi weydiin bilowgii sheekadan oo lahayd qiso dheer. Inta aanan bilaabin waxaan kaa baryayaa in aad koob biyo ah i waraabiso si aan sheekada bilowgeedii hore kaaga soo bilaabo. Wax kasta oo jirana waa aan qiranayaa. Haraad ayaa aanan hadli karayn. Sarkaalkii inta uu baaskoolad ka soo saaray guntigiisa ayaa uu dhafarka ka saaray isaga oo qaylinaya oo leh, waxaan amar adag ku qabaa in aan degdeg kuu dilo haddii aad wax yar la dib dhacdo jawaabta su'aalaha aan ku weydiinayo. Waan kuu digayaa ee hadallada iyo ereyada aad ku dhawaaqayso ka fiirso. Waxaad ogaataa in beentuna ay tahay waxa ugu weyn ee aan kaaga digayo. Cabbaar ayaa uu aamusay isagoo weli baastoolada uu keebka hayo uu ku xajinayo dhafoorkeeda. Mar labaad ayaa inta uu neef dheer qaatay hadalkii uu sii waday, mar labaad ayaa aan kuu digayaa ee quran yahay beenta iska ilaali. Xogtaada dhammaanteed waa aanu haynaa, bilow ilaa dhammaad ayaa aanu warkaaga haynaa, xitaa laga soo bilaabo markii uu Mooshe ku khiyaamayay oo uu jacaylka beenta ah kugu guursaday. Waxaanu ognahay in markii aad Israa'iil u guurtay adiga iyo ninkaagu uu ninkaagu ku socday qorshe hore looga soo shaqeeyey oo uu adiga kugu khiyaameynayay. Doqon baa tahay, ma waxa ay kula tahay inuu Mooshi dhab ku jeclaa? Bilaa garaad ayaa tahay haddii aad rumaysatay in Yuhuudiga Mooshi ku jeclaa, waayo nin sidiisa daacad u ah diintiisa, dadka uu jecel yahay ee tolkii ah kuma beddesho mid sidaada oo kale liidata. Erayadan uu sarkaalku sida dhibicda roobka ugu dul hooriyey Aamina waxa ay ka mid ahaayeen qorshe ay ka soo shaqeeyeen sirdoonka Falastiiniyiintu oo ay ku doonayeen in ay qalbigeeda ku beeraan shaki iyo in ay rumaysato in ay jirto ujeedo dahsoon oo bilowga horeba sirdoonka Israa'iil u shaqaalaysiisay. Waxa ay doonayeen in ay iyada oo ku jirta xaaladan adag ee niyadjabka iyo burburka nafsiga ah ay ka faa'iidaystaan. Sarkaalkani waxa uu Aamino ku dul akhriyey xogo iyo qodobo muhiim ah oo uu ka soo qaatay waraaqeedii xusuus qorka ee laga soo qaaday Fiyaana oo aanay iyaduna ogeyn in ay Falastiiniyiintu gacanta ku hayaan. Hadalkii ayaa uu hoos u dhigay oo inta uu kusoo foorarsaday ayaa uu sidii qof nasteex u ah ugu yidhi, doqon yahay, waxaad ku dhacday dabin si heer sare ah looga soo shaqeeyey. Inta uu mar kale sida ruuxan u sheegaya hoos usii xanshaashaqay ayaa uu yidhi, dabinka waxaa kuu dhigay Saarah oo iyadu asalkeedii horeba ahayd xubin ka tirsan sirdoonka Israa'iil, laakiin nasiib wanaag raggayaga Fiyaana ayaa ku guulaystay inta ay xogta dhabta ah kala baxaan in ay nafta ka dhammeeyaan. Markii aad Israa'iil tagtay mar labaad ayaa haddana lagu khiyaameeyey. Waa markii ay ku andacoodeen in diyaaraddii Mooshi waday ay ku qaraxday hawada dalka Suuriya, ayaa uu yidhi. Xaaladeedu aad ayaa u liidatay, sidaa awgeed awood badan umay lahayn in ay ka baaraan degto ama kala shiisho hadalladan sarkaalkan reer Falastiin si ay u kala garato runta iyo beenta warkan uu ku dul akhrinayo, iyada oo aad u niyad jabsan, dareen badanna uu ku yeeshay hadalka uu sarkaalkani u sheegay, ayaa inta ayuu kor u qaylisay tidhi, suuragal ma aha, ma dhici karto in Mooshi sidaa uu igu sameeyo, ma rumaysan karo. Diidmada Aamina ay khiyaamada u diidayso Mooshi kama aha kalgacal, balse waa ka khalkhal iyo cadho. Waxaanay u muuqataa inay qaadatay dareen rumaysanaya waxa uu u sheegayo sarkaalkan Falastiiniga ahi.
Ilbidhiqsiyadani ula qiimo ahaayeen sannado. Waxay xusuusanaysay qisadii saaxiibtinimo ee ka dhaxaysay Saarah bilow ilaa dhammaad. Waxay xusuusanaysay qaabkii ay ku bilowday iyo qisadii dheerayd ee saaxiibtinimada iyada iyo Saarah oo ahayd dumaashideedii sababta u ahayd inay isguursadaan Moshi. Inta ay ilowday laydhii geerida ee ku wareegaysay iyo urtii dhimashada ee u baxaysay ayaa waxaa mar keliya ku soo degay xusuustii jacaylkii Moshi, iyada oo barbar dhigaysa hadallada loo sheegayo ee ah inuu khiyaameeyey. Sida ruux maskaxdu dhaawacantay ayaa ay nafteeda su'aal kula noqotay: talow Mooshiyow, jacaylkaagu dhab ma ka ahaa, mise qisadu gebi ahaanteed waxa ay ahayd khiyaano macaan oo basaasnimo in ay dhimasho ku horseedana dan laga lahaa? Inta ay ilowday dhibtii haysatay iyo sarkaalka naxariista daran ee dul taagan ayaa ay mar labaad maskaxdeeda ka shaqaysiisay. Iyadoo baraadla ayaanay cod dheer oo la maqlayo ku tidhi: "Marka Saarah waa ay ku khiyaamaynaysay, Moshi isna waa ninka khiyaamada sida rasmiga ah kugu socodsiiyey." Farsamadii uu watay sarkaalkan Falastiiniga ahi waa ay dhabowday. Ku talagalkiisii ahaa inuu Aamino niyad jabiyo waa uu ku guulaystay. Waa tan isdhiibtay ee durba ka shikiday xidhiidhkii Saara iyo jacaylkeedii ninkeedii hore ee Moshi. Waxa ay weyday kalsoonidii ay ku qabtay shaqadeeda iyo u adeegista Yuhuudda. Waxaa galay dareen ah in ninkii ay dartii hawshan oo dhan u gashay uu ahaa khaayin, iminkana si caadiya ugu nool Israa'iil. Waxaa galay qoomamo ay nafteeda ku canaananayso sababta nin aan jeclaynba ay dartii dad u dishay ee ay dad u khiyaamaysay, bulsho u burburisay, diinteedii uga tagtay, waddankeediina u xaraashtay. Aamina waxa ay ku jirtay xaalad aad u adag. Sarkaalkii waraysanayay waxa uu gaadhsiiyey heer ay ka shakido shaqadan basaasnimo ee ay muddada kusoo dhex jirtay, iyadoo oo ku raaxaysanaysa. Mar ay waraaqaha xusuus qorkeeda ahaa kaga warantay godkan lagu ciqaabay ee Sarcaana iyo guud ahaan sida ay maalmahaas xaaladeedu ahayd, waxa ay qortay: "Noloshoodu waxa ay ugu xumayd uguna adkayd markii hortayda ay ku toogteen gabadhii Faransiiska ahayd. Dilkaasi waxa uu ahaa nabar aan abid iga go'ayn, da'daydana 10-naan sano dib u celinayay. Markii aan dhacdadan indhahayga ku arkay ayaa naftayda la faqay oo aniga oo la xanshaashaqaya aan ku idhi: waa sidan sida ay u dhintaan dadka khaayimiinta ahi. Waxa aan sawirtay inaan aniguna jidkaas mari doono. Markaas ayaan xusuustay duruufahayga shakhsiga ah oo ay ugu horrayso ubad la'aanta iyo inaan ciddaydii ka go'ay. Marka godkan laygu dhex dilana waxaan noqon doonaa dameer bakhtiday. Waxaan ku dambayn doonaa madhalays aan dib loo xasuusan." Waxaan ku wareeray sarkaalkan bahalka ah ee i dul taagan Abahawl, magaciisuba argagax igu riday. Dareenka aan kala kulmayna waxa uu iisii rumeeyey dabeecaddii qallafsanayd iyo naxariis darradii aan ka filayay markii aan magaciisa maqlay. Waxaan u arkayay nin aan diyaar u ahaynba inuu dhagaysto waxa aan qiranayo. Sida ka muuqatay hadalkayga waxba kamuu rumaysanayn, waayo saaxiibkii Abu Daa'uud oo horay ii waraystay ayaa igu daalay oo ku fashilmay inuu wax xog ah igala soo baxo. Abu Daa'uud waxa uu ahaa nin dabacsan, laakiin Abahawl aad ayaa uu uga duwan yahay. Kulamadiisa iyo ereyadiisu sida rasaasta ayay ku dhaawacayaan. Baqdin ayaa aan la gariirayay marka uu ila hadlayo, aniga oo hanan kari la jidhkayga kurbasho awgeed. Markii aan wax badan u qirtay ayaa uu iga tegay. Waxaan jeclaan lahaa in uu mar labaad isaga igu soo noqdo si uu ii waraysto, aniga oo rajaynaya in sidii hore aan ka duwanaan doono, maadaama oo aan la qabsaday habdhaqankiisa iyo hanaankiisa waraysi. Waxaan go'aansaday marka dambe oo uu igu soo noqdo inaanan ka sugan su'aal iyo inuu wax weydiiyo, ee aan markaaba u bilaabo hadalka oo aan bilow ilaa dhammaad u soo maro sheekadayda oo dhan. Waxaan wadnaha farta kaga hayay in inta uu cadhoodo uu hore ii dilo. Taasi ma dhicin. Markii uu cabbaar iga maqnaa, waxaa ii yimid sarkaal kale oo ay tahay inuu isna i waraysto. Waxa uu Abahawl ii soo diray sarkaal kale oo aad arxandarrada iyo bahalnimada moodo inay uur wada jiibsadeen. Maya, waabu ka darnaa Abahawl oo kani ciqaab nafsiya oo quursi iyo ku jeesjees ah ayaa uu niyadda igaga dilay. Waxaan u arkay inuu kani yahay kii i dilayay. Waxa uu ii quuskooyey sida uu ugu haliilayo Baastooladda dhinaciisa sudhan. Waxaan garwaaqsaday in kani aanu ahayn kii aan ku dheeldheeli lahaa ama been iyo warwareeg ku dayi lahaa, waayo waxaa ii muuqata inaanu iga waaban doonin dilka. Aniguna markaa waxa aan nafsi ahaan ku jiray xaalad ka duwan tii hore ee aan geerida jeclaysanayay. Maanta in aan noolaado ayaa aan doonayaa. Waxaa niyaddayda ku jirta dareen rumaystay in warka Abahawl wax badani ka jiraan oo aan ahaa miskiinad ku dhacday dabin ay xidheen wakaaladda sirdoonka Israa'iil. Waxaan ku qancay in saaxiibtinimadii Saara iyo guurkii Moshi ay lahaayeen ujeeddooyin ka fog kana siyaasadaysan sidii aan anigu moodayay. Naftayda ayaan ciilkaambiyey, rabbigii aan caasiyey ee aan ka gaaloobay ayaa aan duco ula jeestay, aniga oo ka baryaya inuu badweynta aan ku dhex muquurtay mar iga samato saaro. Waxa aan doonayay inaan la xisaabtamo Moshi oo sida uu sarkaalkani sheegay ahaa ninka dabinkan igu riday, islamarkaana ay been ahayd in diyaaraddiisii lasoo riday. Dareenka jacayl ee qalbigaygu uu qabay Moshi iyo warkan aan rumaystay ee uu sarkaalkani ii sheegay ayaa adeega sarkaalkani waa Abunaasir. Waxa kale oo aan xidhiir jinsi ah la wadaagay shan qof oo shisheeye ahaa oo dhammaantood jooga Lubnaan. Iyaga shaqa nagama dhaxayn ee waxa aanu si caadiya isugu baranaynay hudheelada waaweyn ee dalxiisayaashu aad u yimaadaan. Sarkaalkii isagoo aad u dhagaysanayay wixii muhiim ah ee ay ku hadashana qoranayay ayaa uu ku yidhi, inta aad hadda sheegtay tiradoodu waa 8 ee sheeg ka sagaalaadna. Aamina inkastoo ay ahayd qof damiir ahaan dhimatay, dhaqankii wacnaa iyo akhlaaqdii waalidkeed kusoo barbaariyeyna ka tagtay, haddana markii ay sheegaysay qofkan sagaalaad, qof kasta oo wejigeeda arkayay waxa uu dareemayay inay waxoogaa ka jidhidhacootay ama ay ka khajilsan tahay inay magacowdo. Sidii ruux baqanaya iyada oo hareeraha eegaysa ayaa ay tidhi, qofka sagaalaad waxa uu ahaa Khadiija Sahraan. Waa qofkii ugu horreysay ee aan ka barto Lubnaan. Bayruut ayaa ay ku haysatay dukaan weyn oo dharka casriga ah iibiya. Waa dukaanka caanka ah ee lagu magacaabo Lior. Leonid oo ahaa xeeldheere sildoon oo u dhashay dalka Ruushka, si gaar ahna waayo aragnimo iyo aqoon dheer u lahaa waraysiga iyo itixaamidda dadka cadowga basaasiinta u ah, ayaa buug xiiso badan oo uu qoray waxa uu ku yidhi, marka ugu horreysa ee basaaskii aad waraysanaysaa uu qiraalkiisa bilaabo, waxaad ogaataa in waxa uu kuu sheegaya yahay keliya bilow, intii badnaydna ay hadhay. Sidaa awgeed kulamo badan oo dambe loo baahan yahay. Sarkaalka waraysanayay Aamina waxa uu wax badan ka qaatay waraaqaha xusuus qorkeeda. Warkan ay siisay waxa uu u qaatay inuu yahay bilowga xog badan oo ay hayso. Haddii ciqaabta jidhka iyo nafsiga ah lagu sii wadana ay wax badan oo dambe sheegi doonto. Xeeladda yaabka leh ee uu sarkaalkan dambi baadhaha ahi maray ayaa ah inuu weydiiyey 5 su'aalood oo keliya, laakiin jawaabta ka dhalatay shantan su'aalood ay noqotay xog badan oo laga yaabo in boqolaal su'aalood aan lagu soo heleen. Waxa ay caddaysay inay la shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil. Waxa ay si faahfaahsan u sheegtay magacyada iyo meelaha laga helayo shakhsiyaadka ku jiray shabakadeeda basaasnimo ee Lubnaan gudaheeda. Waa jawaabo ay xog badani ay ku duugan tahay oo aanu mid qura si toos ah u weydiin. Xogta uu sirdoonka Falastiiniyiintu hadda ka helay Aamina waa mid lagu qanci karo. Waa xog muhiim ah oo ay ku kaaftoomi karaan. Si arrintaa loo sii gorfeeyo ayaa ay kulan degdeg ah isugu yimaadeen kooxda saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta ah ee uu shirguddoonka u yahay Korneyl Abhawl. Dood muddo socotay ayaa ay go'aankii ka dhashay uu noqday in Aamina waxooga laga sii guro warka laguna dadaalo inta aanay ka soo kaban xaaladda nafsiga ah ee ay ku jirtay in darandoori lagaga dhigo su'aalaha. Waxay dareensanaayeen in haddii ay Aamina hesho fursad nasasho ay dib isu habayn doonto oo ay suurtagal tahay in ay xusuusato duruustii la siiyey, wax badanna sheegistooda ay ka noqon doonto. Arrintan dhammaystirkeeda waxaa loo xil saaray Abuhawl oo markii uu shirku dhammaaday toos u soo abbaaray godkii ay Aamina ku jirtay. Isla markii uu kadinka ka soo galay godkii ciqaabta ayaa indhaha qac ku siisay, waxaanay garatay inuu yahay Abahawl. Waa ninkii ay u aragtay manaxe aan qalbi bini'aadanimo ku hadhin. Waxa ay weli si fiican u xusuusataa dilkii gabadhii Faransiiska ahayd oo uu Abahawl ahaa ninkii amray. Waxay xusuusan tahay amarkii uu siiyey askartii dishay gabadhii Faransiiska ahayd oo ahaa in meydkeeda Buurta figteeda laga shalwiyo ama laga tuuro. Markii ay Aamina aragtay Abahawl oo ku soo jihaysan, si cadho iyo argoosi ka muuqatana usoo tallaabsanaya, ayaa ay qaylo ku dhufatay. Abahawl dhag umuu dhigin qayladeeda ee markii uu soo dul istaagay waxa uu amar ku siiyey laba askari oo la socday in dhabarkeeda jaakeedkii laga tuuro. Abahawl inta uu aad u eegay dhabarkeeda, si naxdin leh ay uga muuqdaan nabarada iyo gardoofeynka dhiigroorka ah ee uu kaga tegay shaabuuggii sida naxariis la'aanta ah loola dhacay, ayaa intii uu karaankiisa ahayd kor u qayliyey, isaga oo canaan iyo cay kula jeestay askartii uu u xil saaray. Mahadsani Juba, aanu ku yara raaxaysanno labadii heesood ee aadka u macaana ee ay qaadayeen Binti Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Marxaba Ridwaan, haddana ereyada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii carruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii carruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii koowaad iyo labaadba kusoo qaadanay aad kaga warramaysay arrimihii ay kala kulantay caashaqa carruurnimo ilamaa heer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina, noqotayna mid u adeegta cadowga.
Aamusnaadoon ilnugayla daraadi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisi ogada ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beeray.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenani taxanaha taariikhda Aamina Mufti, Basaasadii Carbeed, oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeenani Arabsiyo News. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaano alle. Isma dhaafno, kulanti dambe oo xiise leh.